Pekka Haavisto, wasiirka umuura dibadda dalka Finland, yaa uuse sheegay in Finland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageero doonta sidii gurmad shalgadiisan landeersii lahaayee deegaanada iyo degmooyinkan ka dambeeya lakula wareegay ururka Al-Shabaab. Finland wali aragaasa dhibaatooyinkii gabaadfalada kooxda Shabaab iyo injaysidayaan dadka sheebka kow iyo keeta dhaawka howla dadweynaga, xorriyad uqaadowka dadka sheebka iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed, yeeri wasiirka umuura dibadda dalka Finland. Walius intaas hadalshay ka daray in dowladda federaalka Soomaaliya bilowginka dambe ay guulo muhiimaya ku deerti dagaaladinka dambe ay kudhihi gobolada shalgadiisan ee Soomaaliya, waanuusan rajaya ini guul horlala ku deera dagaalka ururka Al-Shabaab. Soomaaliya dhibaato kale hatama haysata shireediya walay jartay dhibaatooyinka ururka Al-Shabaab iyo ka hayaan dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waliyo dhibaataha jeysadaayana 10-naan sana iyo diidanaayeen nololo iyo horumarka Soomaaliya. Hata waliba la deeray xilligii Soomaaliya ka tallaabsada lahayd guulo muhiim ah iyo horumar nabadeed. Finland waliyo garab surinta shicibka Soomaaliyeed iyo saameyn abaaro iyo olaada sagaare deegaanada fofoga ee lukul wareega Al-Shabaab iyo meelo sida weyn yeen saameyti abaarog inka dambe ay kudhihi Soomaaliya, iyo uus hadalshaysay raacay. Dowladda Finland yaa iyo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya hata si weyn ku taageero doonta sidii guul muhiim aan ku deeri lahayd wejiga lamaad dagaalka ururka Al-Shabaab, waana ku taageero doonaan dhagaalo, hubka iyo tababarowka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo aawyowka saraakiisha qalabka sida ee dowladda. Finland yaa kumida saaxiibada Soomaaliya walina iyo ku taageeraase meelo shalgadiisan. Aweystimo warteel karlaaday beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.